Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
26 nin ma waxaa laga waayey hal nin oo ay damaqdo ereyga inaadeero? Ma laga waayay?
Waana dhacdo fool xun. Kiiska Caaisha aad 19-ka aad ogeydeen dhacay, kiiskana ka xun kana fool xun.
Xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaa inaa sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan?
Labadii gabdhood, gabadh kooma ku jirtaa, gabadhna way waalatay.
See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetay miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen waryaa inaad raggii sidaa u galo intaad kaxaysaan oo jeeba ku xirtaan inaad imtixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan?
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaan dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado, wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan. Waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tidhi, nin keligay meel ugu tegi maayo. Walaasheed bay kaxaysatay, iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kasta oo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore usii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay. Gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday. Dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen. Waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay: "Walaalayaalow, wax iila hadha. Walaalayaalow, wax noola hadha. War ilmaadeyradiin baan nahay, war hablihiinni baan nahay," ayay ku celcelinaysaa gabadhaas. "War sidaas oo dhan ha noo dhibaateynina, war naga naxa, ilmaadeerramaynaan ahayn," ayay gabadhaasi ku celcelinaysaa. Wallaahi oo billah oo tallaahi, dadkii dhakhtarka gabadhaa ugu tegey waxay sheegeen gabadhaasi erayo noocaasa inay afkeeda ka soo baxayaan oo ay ku waalatay. Tii kalena kooma ayay ku jirtaa. 30-kaa nin ee dhibaatadaa geystay waxaa yidhi xabsiyada qaar ayaa lagu guray, qaarna weli lama soo qaban. Kuwii la soo qabtay itixaan shahaadi ayaabay gelayaan baaba la yidhiba. Hablihii itixaanka Laascaanood la gelaya waxay taagan yihiin, wiilashaas ma rabna inay itixaan nala galaan gabdhaha iyaga dhibaateeyey, ee waa in cadaaladda la mariyaa. Xataa qaar baa waxay sheegeen gabdhahaas mataqaanaa ragga sidaa u galay inaanay ka murugaysnaynba. Markii la weydiye, war maxaa laydinku xidhay, ee ay ciyaalkii iskuulku waraysanayeen, waxay leeyihin, war laba yarro gabdhood baan u raaxaynayo, waa mataqaanaa ee iminkaa nala soo daynaya. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, maanta SSC Khaatumaan sheegayaa, war cadaalad gabdhahaas yaryare waa inay helaan. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, haddaydan arrinkaa iska qaban, wallaahi meel dheer bay idinku tegi doontaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, waxaanoo kale wax qabiil loo eega maahan. Intaad meel wada istaajisaan kurta ka gura. Wallaahi oo bilaaho tallaahi baan ku yidhi, haddii kale walle inaanay gabadhi Laascaanood amni ku mari doonin haddii kuwaa aa sii daysaan arxan laawayaasha ah ee dulligaa, wallaahi.
26 nin ma waxaa laga waayey hal nin oo ay damaqdo ereyga inaadeero? Ma laga waayey? Waa maya. Kas iyo maag bay u sameeyeen gabdhaha yararka, mustaqbalkoodina u baabi'iyeen.
Waxaan ku idhi dadka dowladda, waxaan ku Khaatumo maanta dadka shaarka xidhan baan ka hadlaya, ama gobonimaad qaadanaysaan ama gunnimo. Okay, anuu hadal waa soo dhameeyay. Wallaahi maalin kale dhuunta ay xiran laba gabdhood yaryar oo walaala ah oo isku meel ah, 26 nin weligood damage kama ilaawayaan. Waa kufsi meelaha qaar ee xunxun ma ka dhaco, wallaahi ma ka dhaco. 26 ninba waxaa laga waayay hal nin oo damqada. Markaasay ku leeyihiin ilma adeer, ilma adeernimada god ha ku dhacdo god. Nin waa same ilma adeer ko adeerka macaan oo adeerka aabaha la dhashay u dhalay baa dadka ku nacab. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa damqanayaa, waa la damqanayaa gabdhaha yararka, waa la damqanayaa gabdhaha yararka. Aad bi aad baan uga xumaa, wallahi waa ka xumaa.
Horta waa ini salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegay, waxaan kusoo arkay oo aan kusoo maqlay arrin ad yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii o dhan aan isaga soo cararay. Sas awgii, baqdin aan baqay awgii aan Laascaanadoo dhan uga soo cararay, baqdin aan ka bajaajlaha ka baqay iqaadaya, ka dhaweeyaha iqaadaya aan ka baqay baan Laascaano uga soo cararay. Taladaydu waxay ahayd inaan joogo, laakiin sas igu dhacay awgii baa uga soo cararay. Ilaah baad iku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan? Ilaah baa idinku dhaarshay, idinkaa idiin dhiga. War wax la isku qarinaya ma jirta, adeer macaan. Wax la isku qarinayo, wax la daboolayo, wax laga xishoonaya midna ma jirto. Runtaa idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan adduunka xagga ka dhacday? War shalay gabadhaad u dagaalamaysay ood u ordisay, xabadda shafka ugu dhiganaysay, maanta adiga libaax iyo bahal ku noqday, mas adaa ku noqday. Adeer, maxaad shalay toolo ugu difaacaysay? Shalay ma dhul baad u ordaysay mise gabadha walaasha ee cirdigeeda iyo sharafteeda aad u ordaysay? Damiirkiinu xaguu aaday, waryaa? Damiirkiinu xaguu aaday? Gabadh yaroo in adeero miyaydaan xataa ilmayninoo dareenkiinu idinku laaban marka in adeerow ku tiraahdo gabdho yaryara oo marti magaalada ku ah oo ilmaadeeradiina oo maxay heetoy dhiiggiinii ah oo naftiinii ah, inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan? Oo weliba hal ma aha oo laba ma aha, 26 nin iyo 25 nin wax loo kala garan waayo. Yaa damiirkiina xagguu jiraa, Dhulbahantow? Okay, waxaaba la yidhi waa lasoo qaqabta dayaa, waa lasoo qaqabta. See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetoy miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa, miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen, waryaa, inaad raggii sidaa u gala intaad kaxaysaan oo jeeba ku xirtaan, inaad itixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan? Sidee ku keenteen? Sidee mustaqbalkiibay gabdhihii raay hadda soo baxaya, ubaxii wadanka mustaqbalkiibay ka rideen? See u yeesheen, waryaa Dhulbahantoo? Dowladda Dhulbahantaan la hadlaya. Sidee ku keenteen, waryaara adeer, inaad u samaysaan mustaqbal oo itixaan gelisaan oo ardaydii kale aad itixaan la gelisaan oo qalbi jab iyo moraal jab aad ku ridaan? Sidee ku keenteen, adeer? Wax laga xishoonaya ma jirto Dhulbahanta. Wallaahi billahi tolle, godka la iskala dhaadhacaya, godka baa la isla gelaya. Hadda ma fahmaysaan, adeer? Gabdhaha haddii raggu u hadlaynin dee annagaa u afhayeenoo TikTok joogno u hadlayna dee cadaaladoodana. Wallaahi billahi tollahi, haddaad ka aamustaan, Ilaahow imaankayga qaad baa ku yidhahday, gabdhaha Dhulbahanta baangad bay kusoo dhicinayaan, diintaa looga saar. Hadda ma fahmaysaan? Gabdhaha yaryar oo mustaqbal oo ilmaadeeradooda bay waryaa kufsadeen. Waryaa ugumay joojin halkaa, waryaa tuurey bay la dhiceen. Naas ha dhihin, calool ha dhihin, jir ha dhihin, weji ha dhihin, waryaa intaba tuurey bay kala dhiceen. Gabdha yaroo mustaqbal leh, waryaa midi way waalatayba, baf bay tiri, way shoogtay iyadoo sariirta saaran. Waayo maysan filayn walaalkeed inuu ku xadgudbayo, maysan filayn walaalkeed inuu saawgalayo. Ma waxaan la waalanba aniga nin Dhulbahantaa maanta markuu i kufsado oo weliba uu faraxumo weyn ii geysto, ma inaan waalanba? Ya ma filaynin dee. Shisheeye waxaan ka filaya, anu walaalkay kama filayn dee. Okay, midna koomay galaysaaba. Gabdhahaas cadaalad ma haystaan oo waxaan ku uri magaaladoodii iyo ciidoodii bay cadaalad ku waayeen oo raggii faraxumeeyey mustaqbal loo sameynaya. Ka kaalay, laba mid bay noqonaysaa. Dhulbahantow, ma dhowr iyo labaatanka nin tiirka la istaajiye oo naf bay jareen, nafta ay jareen looga aargud, Oo tiirka la istaajiye mise odaynimo lagu dhamee iyo garaadnimo iyo inaadeer inaadeer lagu dhamee? Waa mid haddii taa lagu tiirka la istaajiye raggaasi, maxay haytoy dee adeer, gabdhahaasi xaqoodii way haystaan. Waa midda labaade, haddii inaadeer inaadeer iyo garaadnimo iyo tolnimo lagu dhameeyo, gabdhaha Dhulbaanta hal baan farayaa: inaadeer macan, rag cadaalad ka heli maysaan. Idinka Lascaano jooga, Lascaano haddaan joogi lahaa anaa idin bilaabi lahaa. Gabdhaha yararka ah iska soo qaad inaad adiga tahay, iska soo qaad walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen guriga kuu jiifta inay tahay, iska soo qaad midaad dhashay ood gacantaada saa ugu haysid inay tahay. Baangada qaata, saldhigga ugu daata, idinku nimanka nafta kasoo jara. Ninna ha uga aabaysanina, ninna adeer ha uga bahalki garaysanina. Adeer, dowladii hadday wax u qaban weyda gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha Dhulbahanta ee Laascaaniya nawaaxigeeda jooga, idinkaa wax u qaban kara, idinkaa dhalay, idinka idinla dhalatay, idinkaa dhiiggeeda ah. Hadda ma fahmaysaa? Gabadh nin looma toogan karo adeer. Waxaas goormaa layskala yimi? Gabarh nin looma sameyn karo, gabadh nin looma yeeli karo. Gabadhu nafay leedaha. Nin gabar yaroo in adeertiisa magaaladeedii dhexdeeda ku faraxumeeyey oo waxaan kuri dil iyo toorre ugu daray, in adeerkaa ma aha, walaalkaana ma aha, waa cadowgaaga. Waa cadowga raba beri walaashaa inuu kufsado, waa cadowga raba beri walaashaa inuu dilo, waa cadowga raba beri gabadhaada inuu kufsado, waa cadowga raba adeer macaan beritoole inay naftaadii cirdigaaga ku xadgudbo. Waa cadow shisheeye ee ma aha in adeerka. Waryaa, damiirkiinu si idiin siiya markay idin tiraahdo "In adeerow, in adeerow, idaa, in adeertaabaan ahay", markay ku tiraahdo, sidee baad ku keentay inaad kufsato? Sidee bay dareen, sidee buu kuu galay? Dareen sidee buu kuu galay? Ina adeerow markay ku tiri, sidee buu dareen kuu galay? Calaa ayati xaal, hadal iyo dhamaadkii, gabdhahaas ama cadaalad bay helayaan ama halkaasay marayaan. Maxay hatoy? Ii sheeg, ii sheeg, ardaydan Laascaano ka gelaysa imtixaankana, gun baa tihiin, gunin dhashay. Haddaa hal santarleys u fadhiisataan oo imtixaana, hal imtixaan haddaad u fadhiisataan, guni dhashay baa tihiin oo ey ah. Idinka laftarkiina beri laydin kufsanayaa, raggiina iyo naagihiina beri waa la kufsanayaa. Naayadha car waa naagti, car waa naagti damiir intay yeelato oo waxaan ku uri tirahdo maanaa laygu samey imtixaan gashaa, berri aday kuusoo socotaa. Nayaa, may maqli? Tan mustaqbalka raadinaysaa, berri aduu ninkaasi kuusoo socdaa, berri aduu kuusoo baxaya. Hal imtixaan ma geli kartaan Laascano, dukum daakum ha laga dhigo sinjeediina wase. Hal imtixaan ma geli kartaan inta gabdhahaas cadaaladooda helayaan. Waaryaa, waa la aamusay. Waaryaa, haddii mobile la xada, sawir baad soo qaadsan, halkaasaad soo dhigaysaan raggii, laakiin gabdhaha kufsaday halkaa maydaan soo dhigin. Inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan, ya inaadeer naadeer baa ugu heelinaysaan. Haye, imtixaan baa sii gelinaysaan, mustaqbal baad u sameynaysaan. Waayo imtixaan u gelinaysaan, mustaqbal ugu sameynaysaan dee? Waayo ma nin shala berri walaashaa cunaya imtixaan u gelin oo mustaqbal u sameyn? See carro yarar qalbada looga jabin karaa, ragna kufsaday loo soo dhex fadhiisin karaa? Soo berrina iyagu ku bahalki garayn maayaan oo dhihi maayaan caadi dee imtixaankayga waa geli karnaa. Intaasaa i go-an. Hadal iyo dhamaadkii, anugu wax kasta waa idiin sheegay. Ceeb baana ka dhici doonta tan.